Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Difaaca Dalka. Qodobadii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaan rabaa inaan idinka dabageeye. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Gusana Minani, ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan awood u lahayn ay ku xukunto maamul goboleedyada, isagoo sheegay in dowladda Etoobiya ay garab taagan tahay maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Gisara Winini waxa uu sheegay wasiiru dowlaha dowladda Etoobiya oo uu si toosa u caddeeyey in Koonfur Galbeed ay ka dhici doonto dhowaan doorasho la mid ah tii Axmed Madoobe oo kale, islamarkaasna dowladda federaalku aysan awood u lahayn kana telin maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ka difaaci doonaan dhanka milatariga, islamarkaasna waxa uu ammaanay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, isagoo sheegay inuu ahaa mid cashar loogu dhigay waxa uu ugu yeeray dowlad tabar yar oo Muqdisho ka talisa, isagoo ula jeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, Etoobiya oo caddaysatay in ay si toosa u taageeraysa maamul goboleedyada, dowladda federaalkana kasoo horjeeda, maxay tahay sababta uu hoosta uga jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiis beenaadka uu ka raadinayo Abiy Axmed? Ma la dhihi karaa dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba way ku fashilmeen difaaca dalka, hadday tahay dhinaca milatariga iyo hadday tahay dhinaca duulimaasiyaddaba? Magaalada Koonfur Galbeed, waa maamul goboleedka Koonfur Galbeed, magaalo madaxdiisa kumeelgaarka ee Baydhabo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoog leh oo la doonayo maamulka Koonfur Galbeed inuu ku qabsado doorasho, isagoo dhagaha ka furaysanaya Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, doorashadii qof iyo codka aheed ee ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo qaadanaya hadafka dowladda Etoobiya, garabna ka helaya dowladda Etoobiya. Waa hagaag. Ma la dhihi karaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay ku fashilantay difaaca dalka, hadday ahaan lahayd milatari ahaan iyo hadday ahaan lahayd duulimaasi ahaan, maadaama Etoobiya oo si toosa u caddaysatay duulaanka ay ku tahay dalka Soomaaliya iyo sida ay uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo sida ay u taageeraysa maamul goboleedyada, in madaxweynaha dowladda federaalka uu ilaa iyo hadda isku leexinayo Abiy Axmed oo aad moodo inuu la helay dabin siyaasadeed oo uu muddo qoolayay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii kusoo kordha arrimahaas xasaasiyaddanana dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa.